الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أيها الأحبة، قال الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، الآية. فإن من أسماء الله تعالى سبحانه الغفور، ومن صفاته المغفرة، وهذا يدل على حاجة العباد ويدل على عصمته من الوقوع في الذنوب. دليل على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم في صحيحه: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة، Allah naga aqbalo bisha Ramadaan oo aan ku dhex jirno. Waa thuluth lwasad, yani wasad bisha Ramadaan saddex: awaluhu raxma, wa awsaduhu lmakfira, wa aakhiruhu citqu min annaar. Nas'al Allah an yactiqa riqaabana min annaar. Wuxuu yihi nebigu, xadiidka uu warinayo uu soo saaray Ibnu Khuzayma raximahu llah, waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahy Ibnu Khuzayma, wuxuu yihi nebigu bisanadihi lmutasil ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama: Ramadaan awaluhu raxma, wa awsaduhu lmakfira, wa aakhiruhu citqu min annaar. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alayhi wasalam, xadiidka uu soo saaray Ibnu Khuzayma, bisha Ramadaan oo aan ku dhex jirno oo maanta ah maalintii 11aad, awalkeedu waa raxma, 10ka hore thuluthu alawal raxma, wa awsatuhu lmakfira. 10ka ku xigaa, 10ka dambe ilaa 20ka laga gaarayo, waa thuluthu thaani ama alwasad awsad, waxa weeye waa dembi dhaaf, dembigii muslimkaa la dhaafayaa. 10ka ugu dambaysa waa khatimkii, waa cidqu min annaar, waa marka Ilaahay dadka uu naarta ka xoreynayo oo Ilaahay dadka uu siinayo jaa'iza alkubraa, aljaa'iza alkubraa. Waa marka xafladda la sameynayo, xaflatu takharuj ayaa la sameynaya, waa qalinjabintii bisha Ramadaan. Markay dhammaato, Ilaahay ummadda naartii buu ka xoreynayaa. Ummad fara badan oo naar u waajibtay ayaa Ilaahay naarta ka xoreynaya subxaanahu wa tacaala. Kuwaas Allah nagu daro. Marka maadaama aan ku jirno cashrulmakfira, waxaan ka hadlaynaa 10kan asbaabu almakfira waalcitqi min annaar, asbaabta dembi dhaafka lagu helo iyo waxyaalaha la samaynayo iyo waxa laga rabo ruuxa saa'imkaa ayaanu ka sheekaynaynaa 10ka dhexe. Waana ta aan maanta bilaabayno xalaqadii koobaad oo maanta cashrulmakfira. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama, xadiidka uu wariyay Imaamu Muslim, Imaamu Muslim, kitaabu tawba. Ilaa mar haddaan idhi makfire iyo dembi dhaaf iyo istikfaar, waa baabu tawba, waa min baabi tawba, in la toobo keeno, Ilaahay loo noqdo bishaa Ramadaan. Bishaa Ramadaan waa bil khayr oo noo imaan doontaa. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, sideeda dadku waa dambaabayaan, waxbaa ka dhacaya, laakiin markay dambaabaan oo wax ka dhacaan, Ilaahay wuxuu siiye fursad iyo jaanis ay Ilaahay ugu noqdaan, oy ku toobo keenaan, oo xumaantii ka dhacda Ilaahay ay yidhaahdaan: "Ilaahu noo dhaaf, waxbaa naga dhacay." Toobad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay istikfaar, almakfira, istikfaar baa loo baahan yahay. Alistikfaaru nawcu min adducaa, istikfaarta waa nooc ducada ka mid ah.
Towbaduna waa aliqlaac can idembi min adembi, dembigii oo laga foqo oo laga haro weeye. Marka waxaan ka sheekaynaynaa tobankan waa in la badiyaa istikfaarta iyo towbakeenka, ilaah u noqoshada waa in la badiyaa oo ilaahay loo noqdaa. Sadaqadiyaa ku jirta, ixsaankiyaa ku jira, baarulwaalideyn baa ku jira, xaaraantii oo layska ilaaliyaa ku jirta, cafi dadkii laga dalbaa ku jira. Waxa weye waxaasoo dhan baa la rabaa in la sameeyo bishaa ee Ramadaan guud ahaan, wa khaasatan tobankan hadda aan ku jirno oon ka hadlayo maanta oo cashrulmakfira ah. Markii hore naxariis ilaahay baa jirtay, naxariistii baa soo degaysay, awaluhu raxma, naxariistii ayaa shubanaysay. Markii dambana waxa weeye naxariistii baa degtay. Markii naxariistu degtana waa in la daaqaa meesha wixii ka soo baxay oo geedihii iyo nicmadii, yani nabaadkii wixii dhashay waa in la cunaa. Markaa kadibna hadda waa mahadcelin, waa cashru waxa weeye cidqa min annaar, naartii baa layska xoreynaya. Xooluhu markay degaan oo roobka degaan waa la maalaa, waa la yani waa lagu shafeecsadaa, waa lagu intifaacaa. Intifaacu waxaa weeye tobanka ugu dambeeya, cashru akhiir weeye intifaaci. Hadda waxaan ku jirnaa tobankii beerta la guranayey oo beerta la abuuranayey ayaan ku jirnaa. Tobankii raxmadana waa roobkii baa soo da'ay. Marka hadduu roobkii noo soo da'ay oo tobankii hore aan soo qaadanay, tobanka ku xigta waa beertii oo la abuuranayo oo bislaatay oon guranayno. Maxaana laka rabaa? Towba keen iyo istikfaar. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama, low lam tudnibuu, haddaanan dembaabi lahayn. Macnuhu maaha dembiga in la shajicinayo oo la dhirigelinayo. Waxaa weeye haddii aanan dembi samay lahayn ee aanan tooba keeni lahayn oodnan rabbi u noqon ahayn, lianna min asmaa'i illaahi tacaala waxaa ka mida isimka la yidhaah alghafuur ayaa ka mid ah. Isimkaas ghafuur la yidhaah waa shaqaynaya. Ilaahay waa kii dembi dhaafa. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma htadaa ayaa ilaahay leeyahay. Waxaa weeye marka addoomihii markay u baahdeen inay tooba keenaan, ilahay waa u dhaafayaa. Wuxuu leeyahay haddaanan dembaabi lahayn ilaahay waa idin qaadi lahaa, waa idin tirtiri lahaa, wuxuuna la imaan lahaa ilaahay oo abuuri lahaa qoom kale iyo jiil cusub oo inta dembaaba ilaahay istikfaartiisa iyo tooba keen la yimaada. Ladahaba allahu bikum walajaaa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna allah fayakfiru lahum. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruuxu inuu u noqdo si aan isimka alkafuur uusan meesha uga bixin. Tacdiil isimkaasaa shaqeynaya, alkafuur, altawba, alraxma, waxaasoo dhan waa inay shaqeeyaan. Marka nebigu wuxuu leey sala allahu alayh wasalama, sala allahu alayh wasalam, waa sidaas. Marka bisha Ramadaan takhuru asbaabu almakfira, asbaabta la yskugu dambi dhaafo bisha Ramadaan waa badan tahay. Asbaabta la yskugu dambi dhaafo bisha Ramadaan way badan tahay, yaysan ku dhaafin. Waxaa bisha Ramadaan khasaaray oo hoogay sidaa loo dadka lagu dambi dhaafayo oo naxariista iyo makfirada iyo xoreynta naarta la iska xoreynayo aakhiru shahr. Aakhiru shahr waxaa weeye dadka saa'imiinta ee soomay, alsaa'imiina waasaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat walsaa'imiina walsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat wadaakiriina allaha kasiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfirata waajran cadiima. Dadkaas ilaahay wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf. Mar haddii dembigaaga la dhaafana waxaa tahay xala dhalay. Xala dhalay haddaad noqotona jannadiibaad shuq leedahay. Nas'al allaha an yudkhilana aljanna bisalaamin wa amnin wa amaan. Waxa weeye marka bishaani waa shahru raxma. Kow, naxariista ilaahay baa soo deganaysa adduunka oo dhan, magaaladoo dhan nabadgelyo iyo xasilooni iyo waxaa laga helayaa iyo shanqar la'aan. Bisha Ramadaan waxyaalaha dhaca bilaha kale alaaba ma dhacaan. Waa bil barakaysan, waa bil wanaagsan. Waxaa la yidhaahdaa bishaan magacyo badan bay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah shahru raxma, waa bishii naxariista. Dadka ducafada bishii loo naxariisanayo weeye.
Waa bisha ninka waxhaysta oo wax bixinaya weeye. Waa bisha Ilaahay leeyahay alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Waa bil raxmad weeye. Qalbiga in dadka looga naxariisto, gacanta in looga naxariisto, isha in looga naxariisto, waxa weye dadka in laga farxiyo, sidaas weeye. Lianna Ilaahay waa raxmaan, waa raxiim. Haddaad naxariisatid oo naxariis muujisid, Ilaahayna subxaanahu watacaala naxariis buu ku siinaya. Haddii Ilaahay naxariis ku siiyana wax ku dhiba ma arkaysid. Marka bisha waa shahru raxma. Ko magaca labaad ay leedahay waa shahru lmakfira, waa dembi dhaafka bishiisii. Waxa weeye nin kasta oo dembaabay, gabar kastoo dembaabay, ruux kastoo muslima, bishaan haddii Ilaahay na gaarsiiyey oo aan soomnay, waxaa laga rabaa inaad ku talageshid bishaan inay tahay fursa dahabiya. Waa fursad laa yucawadu canha, fursad laga yaabo inaysan dib kuu soo marin ee aad qabri geshid ee ciidda lagaa hoos mariyo inay taha laga yaabaa. Bishaan inaad ka faa'iidaysano oo fursadda Ilaahayna siiyey oo nagu gaarsiiyey bisha Ramadaan nolol oo nagu gaarsiiyey, waa fadlu min Allah, waa fadli Ilaahay, waa wax Ilaahay looga mahad celiyaa, waa wax Ilaahay loogu shukri naqaa. Marka waxaa weeye waa nicmo aan la koobi karin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda 18aad min suurati Naxli: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad tirisaan oo koob iyo laba tiraahdaan, ma dhammay kartaan, mana koobi kartaan. Wax lasoo koobo nicmada Ilaahay ka weyn subxaanah lama soo koobi karo. Ishaa nicmada ku jirta, sanka neefta nicmada ku jirta, dhegta nicmada ku jirta, caloosha nicmada ku jirta, gacanta nicmada ku jirta, maskaxda nicmada ku jirta aad ku hadlaysid, carabkan aad ku hadlaysid maantao dhan 24 saac, nicmada lama soo koobi karo. Ilaahay baa sheegay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay 39 suurata Ibraahim, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Nicmada Ilaahay haddaad xidhisaan ma koobi kartaan, laakiin insaanku waa daluum waana kafaar, waa mid jaxuuda oo nicmada Ilahay ku kufrinaya. Bishaanu waa shahru lcitqi min annaar, waa bisha Ilaahay dadka naarta ka xoreeya subxaanahu wa tacaala. Ummad badan oo naar u waajibtay ayaa bishaa Ramadaan naarta laga xoreynaya oo la cafinaya oo jeelasha laga sii daynaya. Idlaaq saraaxa. Bishan waa bisha xitaa boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo ay cafiyaan dadka oo yidhaahdaan wixii aan dembi culus lahayn, dembiyad culculus maya, kuwaas waa gaar. Alqaatil walkidaa kuwaas lama sii daayo, mujrimiinta waaweyn lama sii daayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala mujrimiinta waaweyn ee dembiyada culus gashay sida shirka oo kale loo dhaafi maayo, gaalada loo dhaafi maayo, laakiin wixii shirki ka hooseeya Ilahay waa dhaafaya liman shaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay in asaga wax lala wadaajiyo ilaahnimadiisa fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, Ilaahay ma dhaafo taas, maya, Ilaahay taa ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalik, wixii shirki ka hooseeya ee macaasiya ee dunuuba Ilaahay waa dhaafayaa, xata alkabaa'ir yuu u dhaafayaa liman yashaa, ninkuu doono, waa taxta almashii'a. In shaaa gafara lah wa in shaa cadaba. Yaa ku haysta, yaa kula loolamaya, yaa ku qabsan kara, looma dhamma yaa dhihi karaa? Allah jala wacala asagaa iska leh, isagaa kuu dambi dhaafaya. Marka bishan in la dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ma soomayaasha cuntada iska cunaya ee bashaqsanaya mashaqsanaya, kuwaasa qoomama u taallaa adduunka iyo aakhiraba. Adduunkana waxaa weeye markii ninku uu afuro ee la dabaaldegayo maalinta 30aad, ciidda ay tahay farxadda iyo suruurka, yowma alfarxi waasuruur waalibtisaama, asagu waxaa weeye qamandhaco iyo madow warkiisa iyo asagoo dhan qoomamo iyo dulli baa ka muuqda, lianna bishii Ramadaan sooma soomin, raxmadii ma helin Ilaahay, makfiradii ma helin, cidqu min annaar ma helin, halkaasuu qoomamaynaya. Ma soomayaasha ayaa dersi halkaa u tahay. Waxaan leenahay marka bisha waa in la soomaa, waa in la wada soomaa, waa inaan la afurin, waa in maqaacyadaha la xiraa, meelaha waxa weeye cuntada iyo waxaas lagu sameeyo waa mamnuuc, ma banaana. Bisha Ramadaan ninka cuntada karinaya ninkaas waa ahlu naar, ee dadka ku dhiirigelinaya cuntada uu samaynayo waa la naaraya. Naar ka weyn kuwan cunaya mid aan la naarin, liannahu waxaa weeye asaga u sababa.
Bishaanu waxa weeye shahru lixsaan, waa bisha ixsaanka. Ixsaan maxaa? Waa feebarka wanaagga, ixsaan wanaagga, bisha ixsaanka weeye. Masaakiinta loo ixsaan sameynayey, waalidka loo ixsaan sameynayey, qaraabada loo ixsaan sameynayey, waxa weye muslimiinta oo dhan loo ixsaan sameynayey. Waa bil ninka muslimka ninka walaalkiis ixsaan u sameeya. Waa bil Ilaahay la caabudaa oo Ilaahay loo dhowaadaa jala wacalaa. Ixsaanku waxaa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Ilaahay sida adoo u jeeda waa inaad ha uga baqdaa. Maana Ilahay anugu u jeeda. War Qur-aankaa noo jeedsiiyey, xadiidka Nebigaa noo jeedsiiyey, waxa weeye akhbaartii salafu saalix iyo aathaartii xikaaya. War waxaasoo dhan baan ku haysana, Qur-aanka Ilaahay baa na hor yaalla. Ilaahay waa noo jeedaa, anakuna Qur-aankan uga jeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii nin arkaya Ilaahay u caabud. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, aakhira suurati Alxijri. Marka waxaa la rabaa bishaanu waa shahru lixsaan, waa shahru sabri, waa bishii sabarka. Soo loo sabraya? Sabarku muxuu yahay bishaan la sabraya? Waxaad ka samirtay cuntadii baad ka samirtay, waxaad ka samirtay xalaashaadiibaad ka samirtay, waxaad ka samirtay xaaraantiibaad ka samirtay, waxaad ka samirtay xantiyaad ka samirtay, waxaad ka samirtay isku dirkiyaad ka samirtay. Allahu akbar. Waxaad u samirtay gaajo, waxaad u samirtay rafaad, oon iyo carabkiio ku qalalay. Intaasoo dhan waa sabr. Sabrku aqsaam buu leeyahay, saddex qaybood weeye. Sabrun cala daaca, daacada in lagu sabro, oo hadda bisha Ramadaan waa daacadii weeye, salaadii oo waxa weeye maca aljamaaca fi lmasjid ah waa inaad samaysaa, waa inaad samaysaa sabr, haddana u saburtaa xumaanta inaad ka saburtaa, sabrun cala daaca. Taraawiixdii baa meesha kuu taalla, taraawiixdii iyo qiyaamuleylkii waa inaad ku samirtaa, waa inaad u dulqaadataa, waa inaad raganimo bishaa la muujiyaa, waa in laga samraa macaasida, macaasida waa in laga samraa, xanta iyo beenta iyo dhuxdhuxda iyo dhuqdhuqda iyo dhexdhexda waa in laga samraa oo layska ilaaliyaa oo nafta la xakameeyaa. Waa in nafta la xakameeyaa. Farasku haddaan la xakamayn ee xakamaha la gelin waa baxsanayaa, bahalkaasaa lagu celiyaa. Nafta waa shaydaanad. Ina anafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Nafta in la xakameeyo oo waxa weeye xakamaha lagu celiyo, sidaasaa la rabaa. Haddii kale waa fakanaysaa, macsiday ordaysaa. Sida aan soo sheegnay, naarta waxaa lagu qurxiyey shahawaadka, jannadana waxaa lagu qurxiyey makaarihda. Marka wax alla wixii naftu ay jeceshahay waa inaad ogaataa naar baa meeshaa ka dhow, wixii naftu ay neceb tahana jannaa ka dhow meeshaas. Marka waxaa la rabaa shahru ixsaanka, ixsaanka in la badiyaa, wanaagga in la badiyaa, hadalka wanaagsan in la badiyaa, carabka iyo balaayada iyo in layska ilaaliyaa, yani badulka, yani badaa'a fi lkalaam. Maalinta Ramadaanka dadku ilaa cunto ma cunin waa xanaaqayaan. Maxay la xanaaqayaan? Waxay la xanaaqayaan waa gaajaysan yihiin. Waxa weeye labada gaari oo iska hor timaada way isku xanaaqayaan. Jidka haddii laga xiro waa xanaaqayaa. Markaas asagoo sooma waxaa laga yaabaa lacnad inuu sii daayaa, inuu caytamaa, ajarkii soomka waa ka nusqaamaya. Miisaankii meeshii leebelka uu kuu saarna ajarka hoosuu tegaya. Marka bisha waxaa la rabaa sabr, inaad sabirtaa haddii jidkii laguu ciriiriyo, haddii jidkii mataqaana laguu furi waayo, inaad sabirtaa. Waa inaad ogaataa bishaanu inay tahay bishii sabirka oo Ilaahay uu leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka samraha, samarku ma aha hal nooc maaha. Waxaa jira dad waddadu markay xiranto amay noqoto zaxmad, markay zaxmad noqoto ya oy jaam noqoto, dad caytamaya, laba isdilaysa, laba iscaayaysa lama rabo. Waa bishii Ramadaan, qaara baangada iskula baxaya. War bishaanu bishii Shacbaan maaha, bil kasta Ilaahay baa laga baqaa, laakiin bishaan Ramadaan waa bil cajiiba. Waxa weeye wadamada muslimiinta markaad tagtid, meelaha aadid, ninka dembiilaha ee la maraan marayo ee la taxqiijinayo, waxa weeye bisha Ramadaan waxba laguma sameeyo, faraha laga qaadaa, maalintaasuu nastaa. Ninkii la dilay oo la maraan marayey oo waxaa lagu samaynayay, mar haddii Ramadaan dhasho far lama saaro. Waxaa la raba laanna waa shahrulixsaan, shahrulixsaan weeye, far ma saaraan. Habeenkii Ramadaan dhammaado oo ciidda la tukado ayaa taxqiijintii iyo maraamarkii lagu bilaabaya. Sax soo maaha? Marka bishaa Ramadaan inaana afka la ilaaliyo, in isha la ilaaliyo, in dhegta la ilaaliyo, in ibta, in caloosha la ilaaliyo, in gacanta la ilaaliyo, in lugta la ilaaliyo. Waxaa la rabaa Xifdu yani sawm lisaan, sowm caamaa la raba ee maahane soom cuntada kaliya laga soomo lama rabo. Cuntadii laga soomay, cuntadu waa ku mubaaxa, waad ka soontay, xalaashaadii, xaaskaagii waad ka soontay. Maxaa kaloo meeshaa ku jira? Waxaa kaloo meeshaa ku jira ibta inaad ka soontaa, isha inaad ka soontaa, carabka inaad ka soontaa, gacanta inaad ka soontaa, intaasoo dhan qalbiga inaad ka soontaa. Soomku waa badan yahay: sawm alcawaam, sawm alkhusuus, sawm alkhusuus alkhusuus fiima bacda ka sheegi doona insha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay: inama wasabru hawaabahu aljanna, sabrkuna abaalmarintiisu waa janna. Ilaahay waa kale suuratu Zumar aayadda 10aad: inamaa yuufa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Bishaa ninkaan loo dembi dhaafin oon makfira min allaahi helin oo cidqo min annaar helin, goormaa loo dembi dhaafayaa? Waa la yaabe. Yah, waxaa loo dembi dhaafi doonaa qabriga markii la geeyo, dhabanka dhulka loo dhigo. Dembi dhaafkaas muxuu yahay? Dembi dhaafkaas waxaa weeye waa in lagu ciqaabaa, waa in lagu cadaabaa. Dembi dhaaf meeshaa ma jiro. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kasta waxay shaqaysatay ayaa qoorta ugu jira. Qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Qabriga dhulka markii dhabanka lagu dhigo ayaad baraaruge ood leedahay: halkeen joogaa? Aakhiraan joogaa. Ma adaa diyaar garoobay oo adoo diyaaraha lagu soo qabtay, malahumoodku soo qabtay oo meesha lagu keenay, mase adoon diyaar ahayn baa lagu soo qabtay qoorta? Maya, anoon diyaar ahayn la soo qabtay. Goormaa diyaar garoobe? Ilaahu haddaan diyaar garoobaya. Oo halkeed aade? Ilaahu adduunkii ugu celi. Adduun lagu celiye ma jiro, halkaaga joog, waa lagu garaacayaa. Waa yahay, bishaa haddii aan dembigaaga la dhaafin, nebigu Jibriil ayaa soo degay. Xadiidka uu warinayo Xaakim fi lmustadrak uu leeyahay waa saxiixu lisnaad, Dahabina uu waafaqay. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alayhi wasalam ana rasuula allah sal alayh wasalam amana halaatha maraat. Nebigu wuxuu aamin yidhi saddex goor. Yaa wax yaa habaaraya? Wax Jibriil. Yaa ka aqbalaya? Allah jala wacala, Allah, Nebi Maxamed, Jibriil. Jibriil nebigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Dabcan wuxuu ku socdaa awaamir rabbaaniya ilaahiya samaawiya, ma huwa min cindih, amr min cindihi min tilqaa'i nafsihi, la naftiisa maya. Waxa weeye inahu laqowlu rasuulin kariim, waa qowl dii quwatin cinda di lcarshi makiinin mutaac thama amiin. Markaas Alla leeyahay: wamaa saaxibukum bimajnuun. Nebi Maxamed nin waalan ma aha, nin falan ma aha. Jibriil baa soo degay bishii Ramadaan, sida nebigan uu noo sheegay sal alayh wasalam, asagoo habaartamaya oo inkaar ridaya, habaar yadcuu. Markaa nebigu wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Jibriil wuxuu yidhi: bucdan liman atraka Ramadaan falam yukfar lah. Qultu aamiin. Wuxuu yidhi: naarta Allah ku fogeeyo ninka bisha Ramadaan Ilaahay soo gaarsiiyey ee soo haleelay caafimaad iyo wanaag uu Ilaahay ku soo gaarsiiyey ee soomay ama aan soominba, ninkaa ee aan loo dambi dhaafay bishaa Ramadaan, naarta Allah ku fogeeyo. Nebiguna wuxuu yidhi: aamiin. Allahu akbar. War waa arrin khatarteeda leh. Jibriil baa Rabbi soo amray oo yimid, waa waxyi min Allah. Wuxuu yidhi: Maxamedow, ninka Nebi Maxamedow, ninka bishii Ramadaan Alla gaarsiiyey ee bishaa Ramadaan aan loo dambi dhaafin, oo shahrulmakfiro ah, shahrulcidqi min annaar ah, shahru raxma ah, naartii Allah ku fogeeyo. Walciyaadu billaah, Allah naga najeeyo. Naartii Allah ku fogeeyo. Aamiin. Nebigu aamiin buu yidhi. Wixii Nebi Maxamed aamiin yidhi, Jibriilna habaaray, Allana markhaati ka yahay. Allahu akbar. Waa tagtay. Ha lagu dadaalo habaarkaa Jibriil in laga fakado. Nebigu saddex jaranjaro ayuu masaajidku lahaa, mixraab yani mimbarka. Darajadii labaad Markuu koray nebigu, haddana Jibriil baa hadlay, wuxuu yidhi: bucdan liman dukirtu cindahum falam yusalli calayka, qultu aamiin. Naarta Allah ku fogeeya Nebi Maxamedow, ninka agtiisa lagugu xusay ee magacaaga maqlay, shariifka ah ee xalaawada ah ee macaan ee kariimkaah, yah carabkaaga shariifkaa ka maqlay, ninkii inta lagu xusay ku maqlay ee aan kugu sallin, naarta Allah ku fogeeyey. Allah, walciyaadu billah. Nebiga markii lagu saliyo ee aada maqasho nin ku salinaya, haddaadan ku sallin ahlu naar baa tahay, calaa lisaani Jibriil wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Aniga miyaa been kuu sheegaya? Xadiidka waxaa wariyey Xaakim fi Mustadrak, saaxibu Nadrati Naciim. Waxa weeye haddii nebiga lagu saliyo, ama kor ha loogu dhawaaqo, ama maqal hadalkiisa asagoo sira, jamaaco ha ahaado, fardi ha ahaado, hameen ha ahaato, maalin ha ahaato, waxa weeye nebiga salligiisa haddaad maqashid, raqma anfik, sandulle inaad nebiga ku sallisid sala allahu alayh wasalam. Haddii aadan ku sallin, naartii baad geli. Walidaalika waxaa la rabaa salliga nebiga in la badiyo oo la joogteeyo, liannahu waxa weeye waa saaxibu shafaacati alcudmaa, shafaacada weyn aakhiro aan rajaynayno in asaga aan ku badbaadno, asaga weeye. Haye, waa saaxibu liwaa'i almaqaam, maqaamka weyn oo Ilaahay uu siiye, Ilaahay leeyahay alwasiila walfadiila wadarajat alcaaliya ayaa Ilaahay siiyey nabiga sal alih wasalam. Miyaadan rabin markii qiyaamaha la tago ee waxa weeye 50,000 sana ama 1000 sana banaanka la taagan yahay, ee dhidku kaa dhammaado, ee qoraxda dhadhalada la keeno, halkaa dhakadaa la keeno, ee naartii halkan ay malabsanayso, ee waxa weeye cirkii dhammaan la baabi'iyo, oo waxa weeye buurihii dhammaan la dhalaaliyo, adduunkii dhanba inqilaab uu ku dhaco, markaas miyaadan rajaynayn maalintaa in nebiga uu kuu shafeeco qaado? Nacam, waa rajaynaynaa. Haddaad rajaynaysid, salliga nebiga badi, salliga nebiga badi. Waa sidaa weeye. Khaasatan wakaa Jibriil yidhi: ninkii inta lagugu saliyo ee aan kugu sallin, Ilahay naarta ku fogeeyo. Markii saddexaad oo nebigu jaranjartii ugu dambaysa uu fuulay, yaa addaraja athaalitha walakhiir, markuu fuulay nebigu wuxuu yidhi: aamiin. Maxaa aamiin nebigu muxuu yidhi marka saddexaadna? Yaa wax habaaraya? Ninka wax habaaraya waa Jibriil malakulwaxyi, ambiyada ninkii Ilaahay waxyi ugu soo dhiibi jira weeye. Waa malakulwaxyi. Nazala bi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Waa Jibriil, iska ilaali, ma sahlana arrintu, waa khatar. Aamin yaa yidhi Nebi Maxamed. Darajkii saddexaad, yacni tii saddexaad markuu fuulay nebigu, jaranjaradii saddexaad, nebigu wuxuu yidhi aamiin. Oo maxaan aamin u leedahay? Wuxuu yidhi Jibriil: bucdan liman adraka abawaahu alkibara cindahu aw axadihima falam yudkhilaahu aljanna, qultu aamiin. Wuxuu yidhi Jibriil: ninkii labadiisa waalid soo gaaray, nolol ku soo gaaray adduunyada guudkeeda, ee la kulmay ayakoo nool labadoodii ama midkood, ee aan sababtooda jannada ku gelin, naarta Allah ku fogeeyo. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa khatar, waa dhinjar. Labada waalid ma sahlana. Fiiri, waa bil Ramadaan, bisha uu habaartamaya Jibriil, nebiguna aamiin leeyahay, Ilaahayna markhaati ka yahay, shaahid calaa maa yaquulu Jibriil wa calaa ta'miini nebi sala allahu alayh wasalam. Waa arrin khatarteeda leh. Labada waalid ha la iska ilaaliyo, labada waalid ha la iska ilaaliyo. Jannadaa lagu galaa, Naartana waa lagu galaa. Laakiin dadkii maanta saaxiibkay ka jecel yihiin hooyo, saaxiibadda gaalfarayn. Ha, wiilkuna aabbu waaba kharaf, 70 uu gaari, 80. Aabba caqligaagu ma shaqaynaya maanta. Oo maandhow markaad muruxsaneed ee qaawaneed ee hooyo ku soo qaaday ee aabba intaa ku korinayey oo kuu ordayey ee naftaada u rafaadayay ee qaaradaha iskaga gooshayey, halkee joogtay adigu? Dugsi saraad ka baxday, jaamacadaad ka baxday, dictoor baad noqotay, sheikh baad noqotay. Yaa sabab u ah bacd Allah? Lilwaalidayn, alwaalidayn, labada waalida u ah. Nebigu saddexdaa goorba aamiin buu yiri. Marka waxaa la rabaa in aan ku dadaalno acmaasha saalixada, inaan ku dadaalno ayaa la rabaa. Acmaasha saalixada inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay bisha Ramadaan, wa khaasatan hadda waxaan ku jirnaa 10kii wasadka uu nebigu uu leeyahay wa awsaduhu almakfira. Waayahay, asbaabta makfirada lagu helo, asbaabta makfirada.